Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkayagii aada uga barateen maalmaha Khamiista iyo Jimcada in uu ka soo galo telefishinka Somsat xiliyadan oo kale. Haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaadana, caawa waxaanu kusoo qaadanaynaa dhacdadii ka dhacday Arbacadii magaalada London, xaafadda Woolwich, taasoo nin Muslin ah uu ku dilay nin kale oo u dhashay dalkan Ingiriiska oo ka tirsanaa ciidamada dalka Ingiriiska. Ninkaasoo ahaa nin kasoo dagaalamay dalka Afghanistan, haatanna ku sugnaa waddankiisii. Welina la leeyahay xaaskiisii ayaa waxay jirtaa oo askariyada dalka Afghanistan. Ninka la dilay ayaa da-diisu waxay ahayd 25 jir. Ninkii dilay iyo nin kalena labaduna waa dhaawaca, waxayna ku jiraan laba dhakhtar oo ku yaala magaalada London, taasoo ciidamada dalka Ingiriiskana ay aroornimadii shalay ahayd weerare ay ku qaadeen lix aqal oo ku taala magaaladan Ingiriiska, baaritaankaas oo lagu soo qabtay laba qof oo xabsiga la dhigay. Labada qof ayaa qof ka mid a waxay ahayd haweeney, sida la sheegay 29 jira, kuwaas oo hadda su-aalo la weydiinayo. Waxaanu rabnaa inaan, haddii Rabbiga awoodda badani ogolaado, barnaamijka waxaa nagala qeyb qaadanaya Sheekh Maxamed Dayib oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee degan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaaladan Birmingham. Waxaanu rabnaa inaanu ka fiirino dhowr dhinac arrintan, waxa ay usoo kordhin karto dadka Muslimiinta ah dilka noocan oo kale ah, iyo waxa ay u geysan karto dadka ku nool cariga Ingiriiska ee Muslimiinta oo dhibaato ah, iyo sawirka ay yeelan karto, iyo sharci ahaan waxa uu yahay dilkan oo kale iyo kuwo lamida, annagoo og in dhibaatooyin fara badani ay jiraan, taasoo meelo badan oo dalalka Islaamka ay holcayaan, loona eedeeyo dadka ama reer galbeedka aan idhaahdee siyaasiyiintooda. Yaa haddana waxaanu fiirin doonaa inaan ka eegno dhanka shareecada waxa ka ratimaya. Marka hore, Sheekh Maxamed, waxaan rabaa in aan bal wax iska niraahno sidii aan kuu sheegayna aan ka eegno dhinacyadii hadda markii aan barnaamijka furayay aan kusoo qaadanay, oo ahaa muxuu faa'iido uu leeyahay, muxuu khasaare uu leeyahay, dadka Muslimiinta ah sawirka uu ka bixinaya maxa ay tahay, sharci ahaanse maxay noqonaysaa. Balse marka hore waxaan rabnaa, maadaama dhacdadu wadankii ay ka dhacday aan ku noolnahay, maxaad ka dhileyd, Sheekh?
Bismi llah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wala saxbi wasalim. Arrintan awalan aan ku horeyna, sharciyan waxay ku tahay ama islaamka waxa uu masalada noocaas oo kaleeta ah uu ka yahay. Arrintani ma aha arrin sida dadkii dilay ay u qaateen ama dad la fekeray ay moodayaan arrin diin shuqul kula ma waa fal dembiyeed weeye, waa jariima. Qof baa qof dilay, qof uun magaalada London jooga unbaa qof kaloo magaalada London jooga dilay. Marka waa fal dembiyeed, arrin diineedna looma cuskan karaa arrinkaas oo kale. Aslanbana haddii uu qof dembi galo, waxaa jihada rasmiga ee ashkhaastu ama afraadu dadku magaalada iskuma layn karaan. Marka qaanuun alghaabaat islaamku ma ogolo. Meeshan aan joognana hadda dadka muslimiintiihi ma ay haystaan ama awood uma ay leh in ay arrimaha iyagu, haddii ay dhici lahayd xataa qofkan inaan shakhsiyan loo ogyahay inuu dembiye qabo, ded isagu awood uma u leh inuu maxkamadii noqdo laamida uu kasoo intuu kasoo qof kasoo qabsado uu ku dilo, ma uu leh awoodda uma u leh. Sharci islaamkuna ma u ogolo fowdada noocaasa. Marka waxaan dhihi karnaa arrintan arrin islaami ah maaha, waa fal dembiyeed, qof baa qof dilay, saan baan kasoo qaadayna. Xagga markaan usoo laabano raadka ay ku yeelan karta ama diinka islaamka ama bulshada muslimiinta ahee meesha degan, maxaa kasoo gaari kara? Musiiba kasoo gaari karta, dhibaata kasoo gaadhay ilaa iyo haddaba bilaabatay, kana soo gaari karta labadaba. Diin aha diinkana ka diin suuro xun bay ka bixinaysaa, oo diinkii islaamka yani yuu qofkii magaciisii sheeganayaa. Qof inta uu gurigiisii kasoo baxay, marka uu magaalada marayo intuu qof dilay, oo weliba qaab qariib ahoo waxshinimo ku jirtay, qofka intuu soo qaaday gowracay, qofkana ay suuragal tahay inuusan ogeynba yani khalfiyadiisa iyo inuu wax soo dilay, inuusan wax dilay. Afghanistan yani inuu dhib ka jira waan ognahay, Laakiin qof kastoo Afghanistan tagay wax muusan dilin. Haddii xataa inuu soo dilay soo cadaatana, aniga oo London jooga ama Birmingham jooga ama yani meel kasta oon joogo, qofkii soo dilay markuu i yimaado inaan dila xaq uma lihi. Maxaan sifadeen ku dilayaa? Marka arrinkaas arrin jariima weeye. Marka jariimadaasi islaamkiibaa magaciisa lagu galay, isagoon islaamiya aynan ahayn, haddana magac islaam baa lagu galay. Qaabka ay u dhacdayna qaab yani bashic oo fool xun bay ahayd, oo qof bani aadama inta lasoo qaaday magaalada dhexdeeda in kurka laga gooyo waa arrin aada u yani bashica weeye. Marka suuradaasi dadkiibay ku wada taalla fiirsaday. Dad islaamka ka neceb oo inay ceeb u helaan doonayana aad bay u faafiyeen, oo tviyadii iyo youtubeyadii la geliyey, isagoo tacliiq looga dhigaya mar walba in uu islaamkii sidaa yahay, islaamkii inuu sidaaba yahay oo tooriyaha wato, qof meelaha iska maraya inta lasoo qabto kur laga goynayo. Arrinka isaga ah marka salbi weeye ama waa negative, arrin xun weeye, islaamka suura xun ka bixinaysa. Muslimiintii baa ku timid, haddaba dhib baa soo gaadhay, masaajidaa la xidhay, dadkii hadda bixitaankoodii baa khatar ku jira, madaaristii carruurtii aadaysay baa cabsanaysa, annaga waaweyn baa cabsanayna xataa oo yani marka hadda meel marayso baqaya. Maxaa yeelay dadkan aslan waxaa jira baqdaa ama isnacayb aasan baa jira oo tarbiye ah. Isnacaybkaa aasan ee diimaha ku salaysan asalkiisii, ama qowmiyaadka ku salaysan, ama jinsiyadda iyo midabka ku salaysan, kolkay wax dhacaan oo wax yaroo marmarsiya loo helo way soo baxaysaa. Dad waxaa jira iyaga laftoodu khayru mas-uuliina oo kuwa wax sameeyey kuwoodii kale ah, yani kuwa hadda shalay wax dilay kuwoodii kale ah, oo iyaguna inay qofkii maxkamad meeshii laga saari lahaa qalbigooda wuxuu ku jira cadhaha ay banaanka kaga gutaan diyaar u ah baa iyagana jira. Marka sabab waxay ugu noqonaysaa dad muslimiin ah oo fara badan in dhibaato lasoo gaarsiiyo. Haddana way bilaabatayba in yani masaajida dhan ay xidhan yihiin, qaarkood lasoo weeraray, dadkii ay baqayaan, xaafadaha qaarkood caruurihii ay waalidkoodii baqeen inay meelaha cadaan ku badan yihiin oo kale, inay waalidkoodii baqeenba inay bixiyaan ilmihii, yani dhib baa soo gaadhay. Marka waxaan leenahay waa arrin salbi ah ama negative oo xun dhinac walbaba, saddexa dhinacba u xun, sharciyanna u xun, dadkiina u xun, diinkana u xun, insaaniyanna u xun. Yani bashari ahaan qofka, yani qof bani aadam hore magaalada ku aragtay inaad soo qabsatad kur ka goyso, insaaniyadda lafteeda saliimada ah, fitriga fayoobi ma uu ogolo.
Waxaan filayaa islaamka in uu yiri xataa xoolaha xataa markii la gowracayo ha loo asxaan falo.
Idaa qataltu faxsinu lqitla. Marka wax la dilaya qaab wax loo dilaa jira oo yani in ixsaan laga sameeyo xoolihii haddii la gowracayo, haddii hadda qof togasho lagu xukumo laguba yeesho xaq in la dilo, qaab waxaa jira ixsaan baa loo baahan yahay meel walba. Tan laakiin waa jariimo bashiica ah, yani labada qof isma yaqaanaan, magaalada ma isku aragtay, isku arkeen, midkood baa kii kala soo qabto dilo, waa intaas keliya, wax diinka shuqul kale maaha.
Waa gartay. Marka markii loo soo noqdo, marka hore waxaan asalkoodu wuxuu ka imaanayaa sheekh, ninkan waxaa la yiri wuxuu muslimay 2000, wuxuuna u dhashay dalka Nigeria. Marka dadka noocaasoo kale ah ma dad murabiyiina loo baahan yahay oo gacanta ku dhigo oo haga, mase ciddii kaloo soo gaarta ayaa mas-uuliyaddaas qaadanaysa oo muslina oo wax u sheegi karta?
Waa su-aal fiican oo aynu hadda raadkeedii xumaa ina soo gaadhay kolkaynu si khalada uga jawaabnay. Qofka markuu soo islaamo oo diinka islaamka uu diyaar u noqdo inuu qaato, mana u yaqaano diinka islaamka waxa uu yahay, isla markaa cidda la kulanta waxay tidhaah o dhan waa diin. Qofka isaga ah wax alla waxa yani dadkaas diinka uu u malaynayo waxay yidhaahaan oo dhan wada diin weeye. Wixii markaa lagu shubaa diin u ah. Marka haddii aan la helin islaamka sidiisii saxda ahayd ama nadariyaadkii islaamiga ahayd oo saxda ahayd cid ku tarbiyeysa haddii aan la helin oo ay gacanta ku dhigaan hadda qolyahan la sheegay oo kale, ninkan hadda gacanta ku dhigay oo kaleeto, nin gacanta ku dhigay oo kale, dhibaatadoo kalea imanaysa. Maxay dhibaatadani waxay ka timid tarbiya khaldantay bay ka timid. Sidaa uu sameeyey inay xaq tahay oo jihaad tahay oo janno ku gelayo baa lagu tarbiyeeyey. Saa darteed taas waxay noogu yeedhaysaa inaynu aada u feejigaano oo dadka soo islaamaya aynu aada yani xil iska saarno. Waa mas-uuliya Mas-uuliya islaamiya weeye. Aan xil iska saarno oo culimada saxda oo rabbaaniyiinta ah aan u keenno. Qof soo islaamay haddaan aragna aan gacanta soo qabanno. Masaajidda markay noogu yimaadaan qof islaamay aan aragna aan ku dhegna ilaa aan ka sugno oo aan asaasiyaadka islaamka ka. Mid kaloo khatar iyaduna jirta oo qolyaha soo islaamay suuragala in ay aynu waxaynu ku sheegayna inagu dhaca innagana dhalinyaradeenna matalan, dhalinyaradeen diinka islaamka aad uma yaqaanaan, luqada ay fahmayaana waa luqada ingilishka ama hadba dalalka ay joogaan luqooyinkooda. Dadkaa soo islaamay oo intooda badan afkaarta aan saxnayn wata baba macalin waa intooda badan, waayo dadkii diinka yaqiineen luqadoodii, yani luqadii ay aad u yaqiineen aad, marka xiriirkooda waa cidhiidhi, waxay aada ugu furfuran yihiin guruubyada noocaas oo kaleeta. Gruubkaas marka noocaas oo majmuucadaas cunfiga wax ku tarbiyeysa amase sida khaladka ah oo cadaadis ku jira wax ku tarbiyeysa, qolo kalaa jirta iyaduna oo dadkeeda ah oo iyaduna odhanaysa muslimiinta o dhan way khaldan yihiin annaga mooyeen, waana majmuuco yaroon 1% dhan. Labadaas marka muslimiinta cusub ee hadda soo islaamay iyo dhalinyarada iyaguna dalkan ku barbaaray, labaduba haddii aan cinaayo gaara la siino, aada loogu dadaalin, khatarkaasay ku jiraan.
Waa garanay. Waxaanu joognaa hadda dalka Ingiriiska. Dalka Ingiriiska waxay noo ogolaadeen inaan wadankoodii joogno, ku noolaano, caruurtayda wax ku barano, masaajidadii bay noo fureen. Inaan waxyeelayno oo dadkii adiga ku ammaan geliyey inaad waxyeeleysid, sharci ahaan say noqonaysaa?
Diinka islaamku waa diin mutakaamil ah. Dadka calaaqada labada qof udhexaynaysana wuu hagaajiyey, qofka iyo ilaahaysa calaaqada udhexaynaysana wuu hagaajiyey. Waana diin asaas uu yahay akhlaaqda inteeda wanaagsan, amaanada, runta, sidqiga, daris wanaagga, saaxiibtinimada hagaagsan, waxaasoo dhan ba asaasi inoo ah. Qofkan hadda matalan aada la nooshahay oo aad la meesha degan tahay, islaamku daa'iman waljaari di lqurba waljaari ljunubi, daris wax la yidhah baa jira. Musaaxabada waxaa jira saaxib biljambi, laba qof oo is meel ku nool ama ka wada shaqaysa ama ka wada qofkaas marka uu kula nool yahay xuquuq baa idin dhex martay. Nolosha isla nooshihiin xuquuq bay wadataa, xuquuqdaas wuu ictibaariya islaamku. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin khaadim u ahaa oon muslim ahayn, wiil yar baa jiraday, gurigiisiibuu tegey. Nabigu waa ka daba yimid, waa soo siyaartay ninkii, yahuudi buu ahaa wiilku. Marka xanuunkiisa adkaa, nabigu markuu soo dul istaagayba ninkii nafti baa qabatay. Nabigu dacwo ugu yeedhay ninkii, marka isagoo nafta haysu islaamay. Macnaha maxalsheed ku jira waxaa weeye, nabigu wuu u tegey, wuu xidhiidhiyey, wuu ka daba tegey. Marka nolosha waxay ka dhalatay taasi ixtikaagii la noolihii la noolaabaa xuquuq bay isu yeesheen. Markaasuu xuquuqdiibuu u gudayaa, markaa wuu xidhiidhinayaa dadkan. Marka iyaga aan la nool lahay, waxaa laynooga baahan yahay in aynu ku xidhiidhino wakhaaliq innaasi bikhuluqin xasan, dadka oo dhan oon la kala reebin, jins annaas, akhlaaq wanaagsan kula noolow. Akhlaaqdaa wanaagsan marka inagu mar haddaan diinka qaaliga ah oo tarbiyada xaqiiqada insaanka ee saamiyada ah sarreysa ku tarbiyanaya aynu haysano, waa inaan iyaga uga horeyno akhlaaqda wanaagsan, inay iyagu inoo horeeyaan ma. Hadda waxaa muuqata in iyagii oon diin haysanin, basharinimada insaaniyadoodii waxyaaba ay diideyso oo diinkeenuna diidayay, inay iyagii inooga horeeyaan. Marka arrintaasina musiibo weeye. Marka waa inaad ogaataa inaad meeshan la nooshahay inay tahay dadkaas iyaga ay la nooshahay xuquuq isla noolaasho ay keentay oo ah inaadan isaa ku keeni karin abadan, af iyo adin midna inaad ku dhibto xaq uma lihid, waa xaraam. Sida ka muslimkaa laa ilaha ila allahu la inaad af iyo adin wax ku dhinto xaraam tahay, baa kan kula noolan kula diin tahayna uu xaq ugu leeyahay inaad yani khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Diinkeenuna waa diin akhlaaq, inamaa bucistu buu nabigu alay slam utamima makaarim alakhlaaq. Diinka dhanba waxaa la ii soo diro nabi u ahay akhlaaqda wanaagsan inaan kaamil yeelo. Marka akhlaaqda wanaagsana amaanadii iyo cahdigii iyo jariskii iyo amnigii oo la ilaaliyo, qofka oo wanaaga aad u gudbiso sida adiguba u jeceshahay in lagu akhlaaqda wanaagsan. Iti linnaas bima tuxibu an yutaa bihi ilayk, nabigu wuxuu alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay dadka ula tag waxaad doonaysa adigaba in lagula yimaado. Marka looma ogolo arrimahan noocaas oo kaleetihi, diin male, waa noloshaa keenaysa xuquuq la isku leeyahay wey.
Waa garanay naceebka ka ratibmayo, waayo dad waxaa jira iyagana dhanka kale taagan oo dalkan u dhashay oo mar horeba naftirkoodu ololo waday. Kuwii ayaga ahayd waxay heleen hadda marka meel ay ka hadlaan.
Waxaa jirtay hadda habeen hore masaajida, sida aan helayno wararka oo dhoora oo London siiba xaafadii ay wax ka dhaceen, la yiri dadkii guryihiina ku ekaada, socodkiinana yareeya. Tan aan joognana dad badan baan arkayay oo naftirkooda la nimayo qof walba markuu soconayo ha is ilaaliyo ama masaajida laga lahaa. Marka dhibtaa iyada ah mas-uuliyadda ka ratimaysa yaa markaas qaadanaya, sheekh?
Waxaa jirta kolkii aynu de dad la hadlayna diinka yaqaana. Meeshan hadda igama muuqatay diin aqoonba, qof un soo dhaqaaqay oo qof dilay baa iga muuqdaan. Waxaan jeclahay inkastoo isagu toori markuu haystay laleeyahay islaam waxbuu sheegayey, laakiin waxaan ka soo qaadaynaa un qof dilay oo ka gardaran umaan ka soo qaadaynaa. Laakiin hadday dhici lahayd inuu qofkii muslimka ahaa shay munkar ah, ninkan hadda waxba muusan ku arag, magaaladu mu ku arkay, laakiin shay munkar ahoo xun buu arkay. Shaygaa munkarka ah ee xun ee xumaantiisa la isku raacsan yahay yaa islaamku mararka qaarkood ha sameyn uu leeyahay hadday fitna ka dhalanayso oo dhibaat ka dhalanayso. Matalan waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, gaaladu waxay u arkayeen diinka islaamku inuu ku xadgudbayo caqiidadooda, oo ilaahyadoodii markii la yidhaaho waxba ma tarayaan, in diinkoodii laga caayo u arkayeen. Sanamyadoodii aabbayagood markii la yidhaaho aabayowgiin way khaldanaayeen oo walow kaana aabaahum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun, aabbayowganaa la caayay bay odhan jireen. Diinka markii la yidhaaho war waxba idima tarayo sanamku, diinkanagii baa la caayay bay odhan jireen. Kolkaasay waxay caayayeen Allah iyo islaamka. Waxana inuu sida uu yahay lagu sheegay cay maha in la yidhaha sanam waxa idinma tarayo, atacbuduuna min duuni illahi ma laa yanfacukum walaa yadurukum, waa xaq. Haddana maxaa la yidhi? Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Ha caayina waxa ay caabudayaan, haddaad caydaanna waxaa ka dhalanaysa inay alla caayaan. Adigina dowla ma tiido, war khaladka jooji ma odhan kartid, kama celin kartid. Marka intaad albaabkii u furto in yani diinkii wax la yeelo baadan adigina ka celin karin. Saa darteed wax kasta oo fitna ka imanaysa, hadduu doono asalkiisu ha banaan, tani ma banaanaba asalkeeda, laakiin shayga asalkiisii banaanaan lahaa yaa haddii waxa ka imanaya uu dhib kale yahay yaan la ogolayn la reebo. Tani way kasii daran tahayba, oo shay asalkiisiiba uusan banaanayn dhib kalena kasii dhalanaya wey, waa laba mushkila wey.
Hadda hadalkaagii waxaa ka mid ahaa dhalinyaradayadii annaga iyo iyagii isma fahmayno bisababi luqa. Dad kale oo aqoontooda diineedna weli an raasikhayn oo ay fadhinin ayay isku xiran yihiin oo isfahmayaan. Ma huwa alxal?
Xalku waxa weeye, waxna waa wax dhow, waxna waa mustaqbal. Waxa dhow waxaa weeye qof walba oo waaliduhu waa inuu qofka dhalinyarada ahee la nool gurigiisa inuu meesha uu diinka u doono u doonto uu ka warqabo. Waa daruuri taasi, waa daruuri taasi. Isla markaa waana in uu hataa haddii ay dhacdo in uu u diro, waa inuu mafaahiimta jirta uu usii sheego. Weliba anigu waxaan dhihi lahaa ha loo diido, yaan dadka noocaasa yaysan u tegin. Maxaa yeelay marka wixii qofkii ku qanco dhawaan ilmihii kama rabay, kaa diidaya. Waxaa lagu soo qancinaya adugu inaad khaldan tahay, iyago kuwa u tagayna ay yihiin kuwii saxda ahaa. Wuu kugu cibaadeysanaya inuu marka isaa kugu sameeyo buu cibaado ka dhiganaya. Marka si aan in xadka intaan laynala gaadhin, dadka noocaasa waa inaan dhallinyaradeena ka ilaalina. Haddiiba dhalinyaradu weliba ay tahay ilaa xad aynan bislaanin oo aynan isdifaaci karin oo khaladka iyo saxda aynan kala sooci karin. Ma taasi waa midda deg deg ah oo aan isleenahay qof waliba qofka dhalinyarada ahee ama waalid ha u ahda ama walaalkiisa hadee la meel jooga ha ka ilaaliyo majmuucaadka noocaasa inuu gacanta u galo, waayo diinkiisa iyo dunyadiisa labadii way fasaadinayaan. Midda labaad waxaa mustaqbal ama midda dambe waxaynu u baahannahay in dhalinyaradan meesha joogta diinka la baro. Laba dariiqa hadda dadku ay u isticmaalaan inay diinka baraan: in iyaga luqadii la baro ay wax ku baranayeen, carabigii iyo soomaaligii, in dhalinyaradan la baro oo dadkanu ay dadkan ka mid noqdaan. Qolada hindida taasay usoo martay. Qolada hindida aad bay u dadaaleen. Aduu reer lasar baa tahay.
Dabcan.
Waa arta masjid jaamac xalaqa fadhiya, kutubaa la akhriya, xer baa fadhida. Nin Hindiya hadda ka yimid oon hal kelimo oo Ingiriis aqoonin baa wiilashu loo soo fadhiisanaya.
English aqoon baa ahaa sheekha.
Wiilashu 2 bilood kadib ninka Hindiga ay si sax u afgaranayaan, kutubadii baa loo aqrinayaa. Markaasaa Bukhaari iyo Muslim korka laga xifdisiinaya. Sheekh weye, luqadiina wuu yaqaanaa oo meeshana ku dhashay, isagaa dhalinyaradii loo dhiibaya. Marka Dhinacna thaqaafadiisii iyo dalkii uu ka yimid iyo xidhiidh sax a buu la leeyahay. Dhinacna dalkan wuu ku dhex dhashay oo wuu dhex joogaayo, xidhiidh saxa buu la leeyahay. Wuxuu samaynayaa marka qof isu dheelitiran oo dadkana yaclam kayfa yatacaamal macahum, diinkiisiina maa yatruku wamaa yaatii bihi garanaya, diinkiisiina yaqaana, dadkana yaqaana, marka dariiqii saxdaa ee loo baahnaa wax ku tarbiyeynaya. Marka taasi waa mid qoladaasina way ku najaxeen xaqiiqatan, oo in dhalinyarada luqada la bara een lagu qasbin dadkii waaweynaa inay ay luqadoodii bartaan.
Luqadda bartaan bartaan.
Tanaana ka dhow. Midda labaad oo iyaduna la samayn kara waxaa weeye, oo aan sidaas taasi u hamiiqtirayso aan u hamiiqtiraynin, in la yidhaaho dhalinyarada maaha in la masaafuriyo sida dhacdaa, dhaqan celin la yidhaaho, in lagu qanciyo la yidhaaho hal sano soo maqnow, maxaad soo baran? Diinka iyo luqadii. Mafaahiim fara badan baa u soo saxmaysa, macluumaad aad u fara badan bu halkaas sano. Marka weliba haddii inta la jujubo la yidhaaho waad khaldan tahay oo waxaa lagu geenayaa Soomaaliya, isagoo qasban oo qasab uu ku jooga la waxba ma faa'iidayo.
Ama laakiin
Laakiin markuu qorshe ku tago la yidhaaha sanadkan waxaad soo baranaysaa 12 bilood baad maqnaan, barnaamijka noocaas waad baxaysaa, barnaamijka wuu ka shaqaynaya. Marka haddana waa u soo macaanaysaa familiye fara badan oo sidaas sameeya. Marka dambe hal mar labaad baa la yidhaha lii celi, waa igu yartahay, mar saddexaad igu yartahay, marka dambe inuu jaamacad islaamiga helaaba surgal.
ama laakiin
Marka taasina waa arrin dhalinyarada qaar fara badan anfacday, faa'iidana ku jirto.
haddii haddaan
Laakiin aniga oo kaliya oo Englishka jajabinaya waxba u akrinaya markaan dhahno, way ka sii cararayaan islaamka.
waa run weeye, waa run weeye, laakiin sow maadaama hindidaba ay ku guulaysteen wixii aanu u soo guurnay oo aanu soo raacnayna ay islaamka waddankana dadka haya aanu ognahay inay yihiin dadkaas hindida ah, waddadii ay mareen maxaa noo diiday inaan marno annaga ilmahayaga aan barno luuqadayadii si aan diintii annaga ugu sheegno intii cid kale u sheegi lahayd?
Waxa inoo diiday male oo nahay nacasnimo.
Si aan uga gudbi karnaa?
Waxay u baahan tahay in laga tashado, go'aan inaan ku gaarno inagoo jaaliya kow taad ku horeysaa jira, Cabdiraxmaan.
Ha.
Horta miyaan degana mise waan guurnay?
Waa in la isweydiiyo.
Dadkani waxay go'aan ku gaadheen inay degan yihiin.
Inay degaan
Wuxuu leeyahay qofkooda dhalinyaradu waxaan ahay British asalkiisii ka soo jeeda meeshaas, laakiin anu British baan ahay.
halkaas,
Qofka caddaanka markay isu yimaadaan wuxuu leeyahay dhulku waa inaga dhexeeya, qaanuunkaasa ina kala hagaya, igama xaq bandid, haddaad gacanii qaadanna waan ku qaadaya, laakiin qaanuunkaasa inaga dhexeeya. Laakiin adigu waxaad dareemaysaa ilmaha ku tarbiyaysa waa noqonayna meesha dhulkan dhul gaalaad wey.
Mana noqonaysa.
Maxaan barnaamij samaynaa marka? Barnaamijkii mar haddiiba aynaan diyaar ba ahayn inaan joogno, xaqiiqadiina waxa weeye meel uma socono. Marka waxay u baahan tahay marka hore inaan go'aan ku gaadhno horta inaan deganaanayn iyin kale.
So annaga masaajida gadanayno oo dhisanayno oo
Qaar badan ba intaan soo dhisnay ka soo tagnay, hadda Holland iyo masaajidaan ka soo dhisnay ka soo dhaqaaqnay. Marka geedigu waa ino dabiici. Marka haddaan go'aan ku gaadhno inaynu deganaanayno, kadib baan waxaan samaynaya se inagoo muslimiin markaa ku deganaana, ilaa inagoo gaala inaan deganaana marnaba soo maa, inagoo muslimiina seen ku deganaana is markaa is weydiin kara. Laakiin su'aashaa hore baa qoys weliba wuxuu leeyahay waxbaan ururinayaa, gabadha ayuutan galay, ilmahan wadayaa bay leedahay, mana wadaysa weligeeda leedahay. Marka taasi waa ta dhibka keentay oo inaan waxba aynaan qabanin oo inaan waxba isku meel aynaan isugu si camal jamaaci ah wadajir ah inaan samayno, oo camal oo jamaaci ah wadajir aan ilmaheena wax ku barano, oo mustaqbal wadajir ah ilmaheena aynu ka dhaadhicino. Taasay ka dambaysa su'aashayna ka jawaabno.
Waxaan filayaa doorkaas in culamada looga baahan yahay, balse waxaan furaynaa taleefanada. Assalaamu calaykum, Yasmiin oo London ah.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. War walaashay.
Waa alxamdulilah, waan idin salaamay walaa adiga iyo sheekha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan idinka mahad celinayaa barnaamijkan aad keenteen. Sheekhana waxaan uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliguna siiyey. Jazaakum Allah khayr.
Wayaakum.
Iyaak.
Haddaan walaal aragtideeda ka dhiibto arrintii dhacday maalintii dhaweyd, runtii arrin aada u xun bay ahayd, waana ka xumaanay. Laakiin innaga Soomaali ahaan aniga waxaan u malaynayaa dhib bay inoo keentay, leanna dadkan waxaan wadaagnay laba shay. Waa shayga koowaad, waxaan wadaagnay islaamnimo oo de muslim bay nala sheegtay. Waa shayga labaadle, waxay waa dad madow oo dee inaguna dad madow bay nahay. Marka halkaas waxaynu yani dhibaato badan kaga siinahay dadka kale muslimka inala ah, maadaama ay dad madow oo muslimiina nahay, yani dhibaata inoo keenaysaa meesha dhalinyaradeenii iyo xataa dumarkii iyo dadkii oo dhan ba nacayb baa bilaamaya. Sida idaacaduhu sheegayena dee ma garanay runay been waxay tahay, raggan way isku dayeen baa layidhi sanad ka hor inay Soomaaliya tagaan. Taas iyadan mujtamacii u sii muujinaysa dee inay Soomaaliduba tahay dad argagixisa ah. Marka wax aada looga xumaado Marka sheekhu wuxuu ka dhawaajiyay hadal aan aada iyo aada ugu farxay oo ah dhalinyarada iminka Soomaalida ah qaarkood waxay la mid yihiin kuwa iminka islaamka baranaya oo kale, xataa iyagoo ku dhashay, waayo islaamkii ma garanayaan, culimadii ma afgaranayaan. Marka halkaa waxaa ka iman karta gaab yacni u kala dhexeeya culimadii iyo dhalinyaradii. Marka waxaa laga yaaba wax badan oo fahmay inuuna islaamka ka fahmin sheekhi. Sheekhyada Soomaalidana intay siday u fara badan yihiin dee luuqada Ingiriiska sidaa uma yaqaanaan. Marka aniga waxay ila tahay inaan xal u helno sidii lasku ay isku fahmi lahaayeen dhalinyarada Soomaalida iyo culimadu si isku fahmi lahaayeen.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad, Yaasmiin, u mahadsan tahay.
Intaas baan ku kordhin lahaa.
Waxaan rajaynayaa dadka dambe oo na soo wacayo haddii ay jiraan wax su-aalaha, su-aaluhu way furan yihiin. Qof kastana marka hore telefishinka ha iska gaabiyo, taleefonka ha nagala socdo, hana ilaaliyo anshaxa wada hadalka qof walbana. Assalaamu calaykum, Xaawa. Haye walaashay.
Walaalkay, arrintan horta waa arrin aada iyo aada u xiiso badan, hadda caawa telefishinka laga soo daayay. Ha, asalaamu calaykum. Calaykum salaam.
Xaawa.
Walaalkay, arrintan caawa ka dhawaajiseen waa arrin horta aada iyo aada u fiican, waana arrin la xiiseynayo oo loo baahan yahay, waana arrin mataqaanaa islaamka runtii meel walba ay joogaan magacooda wax u dhimaysa. Waxaa jirta arrintan horta islaamka in aada iyo aada loo baaro ayay u baahan tahay oo looga hadlo waxaan inay islaam saxa ah ay sameeyeen. Haddaanay ahayna oo arrintan aanay islaamka sameynina loo bandhigo caalamka. Anigu sidaan u arko, haddii ay dhacdayna dee laga sameeyo mataqaanaa apologies, waayo wadankan waa wadanka aan ku noolnahay, intaasoo qalbiga
Aad iyo Xaawo.
Sanabaa ku nool.
Xaawo, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Fikradaaduna waa caddahay inaad ka xun tahay waxa dhacay ayna ay ku damqayso. Sheekh Maxamed, haddii aynu usoo noqono su-aalahayagii, dhibtan markii ugu horreysay maamana noqon doonto tii ugu dambeysay. Sidee baad is leedahay hadda in loogu diyaar garoobay u baahan tahay, siiba annaga ka ummad ahaan, ka muslin ahaan, gaar ahaan ka Soomaali ahaan, maadaama rag badan oo dhalinyaraha aan leenahay oo weliba ku xiran dadka ajaanibta ah sida aad sheegtay? Halkee hadda wax ka qaban karnaa oo ka bilaabi karnaa?
Waxaynu ka bilaabi karnaa, way inoo caddahay dariiqadii, dawadii way inoo caddahay, xanuunka maradkiina waynu garanaynaa, dawadiina waynu haynaa. Waxay keliya u baahannahay inaan qaadano oo ah in aan dhalinyaradeenna diinka siday si saxa uga qaada manbicii ama meeshii looga baahna inay diinka ka bartaan, inay ka bartaan, inaan diyaarino oo sida aan soo sheegnay culimada saxda ah iyo dhalinyaradii in la isku xiro. Famil waliba ama qoys waliba gaarkiisa arrinkaas uma si buuxda uma samayn karo. Waxaynu u baahannahay si jamaaciya inaan u shirno, dadka ilmaha dhalay iyo waalidiintii iyo culimadii iyo aqoontii intay isu tagaan in la yidhaaho afdal dariiq oo si wada jira inoo anfacayso. Qofku keligii noloshiisa wax kamida wuu waxbuu ka xallin karaa, laakiin ma wada xallin karo, dadkana markaa ma gaadhsiin karo. Lakin isla nafsa shay oo adigu keliga aad haysay, haddaad adiga iyo aniga iyo 10 kale intaan isku darno aynu ka wada baxaan dhahan dhibkii aad dareemaynay, wanaagaan doonaynayna aan wada gaano dariiqo wanaagsan oo weliba mustaqbalka socoto oo marka iyada aan ku istaagine tawriith aynu dhaxalsiina kuwa inaga dambeeyo yaynu samaynaynaa. Saa darteed waxaynu u baahannahay wax badan. Hadda waxaan aada ugu mashquulsanayn masaajidda in la dhiso. Masaajid waa khayr, alxamdulilah, laakiin sida aynu markaa ugu mashquulsanay idaacadihii iyo meel walba uga masaajidda ugu waalnay, haddana waa inaan meel walba aynu balwaraynaa. Dhalinyaradeenna waa inaan barnaa diinkii oo sax ah, luqadii uu diinku ku qornaana waa inaan fahamsiinaa, ama carabi ha ku fahmeen ama Soomaali ha ku fahmeen, waa inay iyaga iyo diinkii isfahmaan si sax ah. Haddayna taasi dhicin, luqada ay yaqaanaan ee aada u dhegeysanayaan waa dadkaas aan diinka aqoonin, afkaar yar oo kooban oo intooda badan caatifi iyo sawirada tiifiyada laga arka ku salaysan baa diin looga dhigaya. Marka lagu celceliyana laba arrimood baa la isu saaraya: dulmi xaqiiqo oo jira oo muslimiinta ka jira oo caalam islaami ka jira, oo dad aan ajaanibi intay ay ciidamo qaadaan ay geeyaan baa dad muslimiin oo meel joogaa lasoo dhibaa.
Taas baa la tusaya. Nadariyaad iyagu ay wataan oo khaldan iyo taasay markaa isu waafajinayaan. Qofkii marka waxaa lagu cabaynayaa inuu markaaba uu ficil uu ku dhaqaaqo khaldan. Marka luqada lagula hadlaya waa luqa salis oo ay aada u fahmayaan oo lagaga dhaadhicin karo. Saa darteed taasaan uga hortagno waa inaan ilmaheena iyo diinka isfahamsiina. Ilmuhu waa inuu isagu uu wato silaaxi ama hubkii uu isku difaaci lahaa, waa inuu isagu wato. Ma celcelin karno baniadamka, lama celcelin karo. Qanaaco waa in marka waxa waa inuu qanaaco kaga tago qaarkood. Marka haddaynu samayno qeyb yar oo tusaale oo wanaagsan haddaynu samayno, marka dambe iyagaa isu yeedhaya.
Iyagaas jiidanaya.
Isagaa is jiidanaya.
Assalaamu calaykum, Cabdifataax oo Londona. Cabdifataax, asalaamu calaykum. Waxaan umale waa uu ka go-ay. Haddaanu sii wadano dhibaatadan ayada ah, waa la yaqaanaa asal ahaan juduurteedu waa la ogyahay, waa fikir wey. Fikirka isaga ah see loo sixi karaa?
Waa laba arrimood. Qofka waxani ku dhacay sidii looga sixi lahaa waa darajo, kuwa uusan ku dhicin sidii looga hor istaagi lahaana waa mid kale. Innaga hadda waxaa
Inuusan fikirkan faafin miyaan laga hortegi karin?
Yani in waxaan aan ka soo qaadno yani waxan waa fikri xanuun oo kale ah. Xanuunka marka ciddii uu hayay in laga daweeye iyo kuwuusan weli qabanin in laga ilaaliyo wiqaaya looga sameeyo waa laba kala tallaabo. Inta uu hayo way yar tahay, waxaa badan inta uusan haynin, laakiin wuu tarmaya hadda, wuu socdaa. Saa darteed waa inaynu isku mar isku tallaabo qaadno kuwa aynu ku aragna xanuunkaas sidaan uga daweyn lahayn, inuu jiran yahayna aan isagana uga dhaadhicin lahayn, bulshada inteeda kale ugu sheegin hada mariid, waa jiran yahay aan dhahno, intii kalena sida isaga ilaalin lahaayeen la ilaaliyo, la bilaabo. Marka waa laba darajo. Weliba waxaa hadda aada muhiim u ah tashkhiis in lagu sameeyo oo laga hadlo qofkani afkaartan u wataa inay tahay jurthuuma ama bacteria khatar ah oo diinka islaamka usoo raacday. Haddaan aynaan tashkhiiskaa ku samaynin ma garan karno. Waa iska weji qurux badan yahay, waa cibaadaystaa qofkan, khayr buu hayaa sida muuqata, laakiin khayrkiisa mushkila ku jirta. Oo maanaha khayr, yani nabiga wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dad salaadooda iyo soomkooda iyo qur-aankooda iyo qiraa'adooda, qolyada khawaarij markuu nabigu tilmaamayey wuxuu yidhi markaad soonkooda aragtaan kiina waad liidaysaan, salaadooda iyo qiraa'adooda, haddana maca dalika diinku halka uma dhaafayo. Macnaha taasi maxay tusaale u tahay? Qof kaste oo dadaal isleh laakiin si khalad diinka u fahamsan, fahamka saxiixa ka booday. Haddii uusan faham cilmiga badan oo xataa qofku isagoo cilmi badan buu fahamkiisa uu khaldami karaa. Marka fahamka saxiixa abaa asal ah, qofka badbaadadiisa asal u ah. Saas darteed waa inaynka fahamka saxiixa waa inuu inoo yahay hadaf, cidda uu ka maqan yahayna waa inaanu aragno shay. Markaan faham saxiixa markaan leenahay waa laba kelima carabi ah, waa garasho fayow. Waxaa ka soo horjeeda garasho khaldan, qofkii siba u fahmay laakiin si khalad u fahmay. Marka taasna waa inaynu muujinana, kaadina waa maradkii, kana waa dawadii. Marka waana inay isku yani isku watiiro ku socdaan ama isku si u socdaan oo aynu jiradiina sheegayno, kii aan jiranayna uga digayno, kii jiranaana aynu sheegayno waad khaldan tahay, waana jiran tahay, adiguna waad jiran tahay, inaad lagu bogsiyo aad u baahan tahay, dadkana xaq uma lihid inaad jiradaada u gudbisid. Naam.
Asalaamu calaykum, Ismaahaan oo Londona.
Asalaamu calaykum.
Ismahan, London waa ka xaggee, walaalay?
London Nooradka, walaalo.
Nooradka miya? Haye, Ismahaan.
Walaal, horta waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaadnay, walaashay.
Walaalo, horta runtii horta wixii dhacdadii ka dhacday London horta aad iyo aad baan uga wada xunnahay runtii. Kulley qof waxba aanan galabsanin, gaal iyo muslimba, yacni cidina qof maaragtay dhiigiisa macnaha biqeyr xaq inuu ku banaysta maaha, laakiin wayba dhacday. Annaga Soomaali ahaan haddaan nahay, midda maanta yacni laisweydiinaya waxa waye: anaga maanta maxaa nala gudboon? Sideen ubadkayga u badbaadinaa? Sidee anaga dadka society noo aan mataqaana yani aan uga badbaadin, sumcad noogu dhex yeelan lahayn? Anigu ra'yi ahaan laba baan isleeyahay. Waa midda koowaade, caruurtayada marka ugu horeyso in luqada la baro, si macalimiinta iyo ardayda anaga dadkayga kamid ah ama dhaqankayga le ama Soomaalina le markaa ilmeheen u geysanayo ee yani wax aan ku kala sona ilmeheena loo baro, ama dadka macalimiinta ilmahan u geysanayna ee cilmiga iyo mataqaana ay ka qaadanayaan inay iyaga luqadii ilmihii ay mataqaana ay bartaan luqadii Ingiriiska ahayd, si iyaga ilmihii isku fahmaan. Waayo wax aada dhayalsato beri kama dhib weyn bay kuu keenayaan.
Annaga tan haddaan dhayoosana maanta, ilmaha iyaga futureka, mustaqbalka, kuwa soo barbaaraya, waxaa dhici doonto most of them ilmahaas inay ka qaataan cilmiga dad aanan Soomaali ahayn ama culimo aanan Soomaali ahayn. Taasna waxay keenaysaa hadhow ilmihii in fikrad qalada iyo waxyaabo aan jirin ilmihii laga dhaadhiciyo. Annaga diinteeda diin badbaado ah, waa diin mataqaana ixtiraam leh, waa diin mataqaana gaal iyo muslim ba xaqeeda siisay. Laakiin hadda anaga ilmaha ay ku dadaalin, hadhow dhibaato badan baa nooga imaanaysa. Marka waa in macalimiinta luqadda ay bartaan ama ilmihii Soomaaliga la baraa.
Ismahanay, midaan ku weydiiyo walaashay, adoo raalliya. Sheekh hadda markuu hadlayay, tusaalahaan wuxuu usoo qaatay dadka wadankan nala degan oo ka yimid wadamadan ee Asia, caruurtoodu afkoodu way taqaan, culummada wax u dhigtana luqadda Ingiliishka ma yaqaanaan. Qof kastoo masaajidadooda tagana wuu arkaya, waxaa lagu wada hadlaya waa afkoodii. Maxaa diiday annaga in caruurtayadii afka Soomaaliga aanu barno, siiba hooyooyinka, maadaama la yiri afka hooyo oo idinka laydin nisbeeyey, laydin celiyey?
Walaal, horta taas macnaha waa run, laakiin su-aasha meesha taal wax weyn, cunugii horta intuu guriga joogo iyo intuu banaan ku maqan yahay waxaa badan intuu banaan ku maqan yahay. Yani is not necessary cunugii iyadoo marka ilmaheeda la joogaan guriga, badanaa luqadii Soomaaliga way kula hadashaa, laakiin cunuga wuxuu ugu jawaabaya af Ingiriis. Taasna micnaheeda maaha. Aniga midaan ka hadlay wax weeyaan, ilmaha waxaa la geeyaa dugsiyaa la geeyaa, waxaa la geeyaa meelo mataqaana Islamic studies ay ka bartaan. Meelahaasoo dhan waxaa looga baahan yahay yani in mataqaana yani community weyn la sameeyo, ilmaha loo sameeyo meel mataqaana sida community oo kale, ilmihii dhaqankiisii iyo diintiisii iyo luqadiisii lagu barayo. Hadda sida anaga iskuulada aan ugeysanayno qur-aanka ugu soo baranayaan, at the same time cunuga waa in luqadiisa hooyo iyo dhaqankiisa iyo waxyaabo badan mataqaana cunugii la baro, si ka dhow kamaan dhaqankiisa isagoo cunugii haysto, then wax badan cunugii uu fahmayo. Waayo cunuga maanta in wuxuu kaaga maqan yahay iskuol, wixii lagu soo akrinaya mataqaanid, haddana waa orda cunuga dana meel kale waxaad sii geysa ajanabi, dana ay kusii tuuratay. Dan cunugaaga intuu kula seexanaya mooyaane, badanaa cunugaaga fikrad kale iyo mashiin kala ku rakiban. Cunugaas dhow markuu soo weynaada beri ka maalin dee waxaa dhici doonta in waxyaabo badan adiga xataa fahmi weysa markuu cunuga soo qaangaaro wixii lagu ficil ahaan u sameeyo.
Aad iyo aad baad Ismahan, warkaa waa cad yahay fikirkaaga, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Maxamed, daan usoo noqon hadaya markaad ka hadlaysay, waxaad tiri xaaladan in la tashkhiisiyay u baahan tahay, yacni in xaaladii la kala dhigdhigay u baahan tahay oo la ogaado meesha ay wax ka socdaan. See lagu ogaanayaa qofka waxaan xambaarsan? Qaabkee lagu garanaya? Aniga waalidkii baan ahay, ilmahaygii inuu waxaan xambaarsan yahay maxaan ku garanayaa? Maxaa tusaale ahaan la ii siin kartaa caawa?
Horta qofkaan diinka aqoonin aada uma garan karo. Waxaa suuragalaba hooyadii markii ay intay dugsi geyso, wiilkii uu qamiis usoo qaato oo salaadihii uu u aado, waa wax fiican inay aada ugu bogto, hooyo masjidkaas waa masjid fiicane marnaba haka ay tiraaho. Laakiin nadariyaadka uu soo qaadanayo inay kala baadho, inuusan qofka diinka hadduusan aqoonin aada u kala garan baa suuragala. Laakiin waxaa lagu garan karaa qofka amraadaasi ku dhacdo, waxyaaba markaa lagu garto waxaa kamid a cunfi, maanaa amase
dagaalan, hadalla ad adag.
qof yani qof Hadal ad adag. Qofkii waa diini, haddana wuu ad adag yahay. Ixtiraam la-aan, uusan muslimiinta ixtiraameyn, wax ka sheegayo, dalaal uu ku xukumayo, yani hooyadii lafteedu leeyahay waa khaldantihiin, sheekh hebel kale tira, sheekh hebel ka waran, waa khaldan, waa khaldan yahay ku odhanaya. Markaa bal markii ka shakido ha weydiiso masaajidka ugu dhawaa Soomaalida, imaamka, imaam hebel ka waran, cayb buu la aadaya, waay waa lagu soo diray, cid kale inuu wax ka maqlana ma ogolo, muxaadarooyinka kale oo dhan wuu diidaya, masaajida kaleeto o dhan wuu diidaya. Macnaa qofki maskaxdiisa la qabsanaya, meel keliya lagu xidhaya, majmuucadan yar baa inay muslimiin tahay loo aaminsiinaya, waxa kale o dhan ay dalaal iyo baadi ku sugan yihiin. Marka markaaba waxaa usoo baxaysa macaliyada inuu la khaldanta, waalidka inuu la khaldan yahay, familka o dhan inuu la khaldan yahay. Laakiin markuu meel diimeed oo saxa uu joogo, akhlaaqdiisa way soo bedeleysaa, soo qalbi nuglaanayaa, wuu soo akhlaaq ficnaanayaa, wuu soo baari noqonayaa, yani waalidkiibuu isu bedelayaa. Meeshuu kani qof cadhaysan uunoo yani noqonayo, kan kale wuu isbedelaya. Marka diinkeena saasaa lagu yaqaana bashaashat aliimaan. Markay qofka gasho saxda ah, qofku way bedeshaa, way jilcisaa, qof ooyayo oo waalidkii iyo walaalkii ka yaraa iyo wixii oo dhan caawiyaan uu noqonaya. Marka calaamaadka lagu garanaya waxaa weeye waa cunfiga iyo xukmiga uu ku xukminaya dadka dhan inay lunsan yihiin, iyo diidada culimada wadcaayayo leeyahay kuwaas culimo maaha, kuwaas culimo maaha la soo booday.
Asalaamu calaykum, Uma Nuux oo Birmingham. Telefishinka iska gaabi, Uma Nuux, taleefonka nagala soco.
Haye, su-aal iyo aragti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, aada iyo aada horta ugu faraxsana barnaamijka aa ka hadlaysaan. Barnaamijka aa ka hadlaysaan runtii barnaamij aada iyo aada u naxdin leh una murugo badan. Macnaa waxaa idinku waxaa ka hadlaysaan carruurta iyo waxay ila tahay aniga waxaan inta laga doodo, laga hadlo, in banaanbaxyo iyo laga sameeyo, la yidhaha waxaan islaamku ma qabo, oon islaamka dusha loo saarayo, laga la diido oo la cadeeyo inaysan horta kow islaamku uusan waxyaalahan oo kala qabin, wax ku banaan aysan ahayn inuu qof bilow aaniyo humabiin oo dariiqa iska marayo midiyeta la qaato, saas laga dhaco iyo midiyo. Waa number one. Number two-na waxay tahay, walaalayaal, carruurteena sidaan ku badbaadin lahayn inaanu ka fakarno. Ilmahani inta yaryaryihiin dugsi qur-aan baanu geynaa, iskuulaanu geynaa. Cunugeeni markuu 15 sano soo ku bilaamato oo madaxii macalinka usoo, macalimiinta waxay leeyihiin kaxeeya. Waalidkii barnaamij dambe hayaa ma jirto, culimo dambe wax u dhigaysayo ma jirto. Ilmahani duurkay galeen ama maxaan ku rahdaa fikradaha khaladka qaatil nafsiga ah lagu daro, ama fikrad ka daran oo maxaan ku rahdaa daraagka ha aadeen ama meelaha wax kale taa u galeen, ilmahani way dayacan yihiin. So sidii aan fakarno oo parentiga iyo waalidka iyo culimadiisa kor loo wada istaago, ha loo sameeyo barnaamijyo loo wada dhan yahay. Culimada kaligooda wax ma qaban karaan, waalidka kaligaan wax ma qaban karaan. Si wada jir ah aan wiilashan iyo gabdhaheeniba ugu istaagno oo aan fikradahan iyo fikradaha kale kasoo horjeeda iyana sidaas oo kaleeto daraaga iyo qurunka iyo xabsiyada ay ku galayaan sidaan uga badbaadsan lahay aan isku taxalujino.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay, Uma Nuux. Kolley waxaa soo hadlaya markii ilaa iyo hadda wax nala soo hadlay waxaa u badan dumar. Nin kaliya ayaa ku jiray. Marka waxaa ninkiina kolley kumaana guuleysan. Waxaa weeye ujeedadu dhibtu way muuqataa, xal bayna u baahan tahay. Xalkuna kolley waxaan u malaynayaa markii qadiyaddu ay islaam tahay inay tahay masaajidada in lagu cararo. Marka masaajidada doorka, masaajidka doorka ay qaadan karaan waa door noocee arrintan ay ka qaadan karaan, sheekh?
Bismillah, masjidku waa meesha ugu wanaagsan oo bulshada laga saxo. Weliba Ilaah baan ku mahadinaynaa, masaajideenna afkaarteedu way fiican tahay, afkaar fiican oo muctadila ah baa masaajideenna ka socota bila istithnaa, anoon kala reebayn. Masaajida Soomaalida ha ka baqin haddii masjid Soomaali yahay. Intaan ogahay aniga, iyagu waxyaaba khilaafaad yar oo basiid ah oo iyaga u dhexeeya waad ku dhex arkaysa, laakiin bimajmuucihim qaabka ilmaha u tarbiyanayaan waa qaabka ictidaalka ah. Marka laga reebo afraad, afraad way jirta. Inagu hadda Soomaaliya, markaynu Soomaaliya la yidhaaho, qeyb baynu ka nahay arrintan hadda caamka oo cunfiga ah oo dee xarako xoog lahoo arrimahaas hadda tabaniday baa dalkii ka jirta. Afraadna way ku leedahay dibadda, laakiin kolkii bulsho laga hadlayo, dadkan qarbiga jooga Soomaalida ah sida dhexdhexaadka ah bay wax ku tarbiyeeyaan masaajidu. Afraad qof baa la arkaya, laakiin ka masjid. Marka waxaan dhihi lahaa masaajidka horta Soomaalida ah ha lagu xidhnaado, masaajida Soomaalida, culimada Soomaalida ha lagu xidhnaado. Waxaa kaleetonu sheegayaa, waalidiinta ugu bishaareynaya, haba yaraadeene dad dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo diinkana fahamsan, luqadiina si fiican u fahmeeya yaa hadda masaajida laga helaa oo bilaabatay. Ma badno oo mutawafir maaho, yani oo kulli Meel walba Ma joogaan, laakiin sida qaalibka masjidba waa masjid kasta waa laga helayaa hal qof, laba qof, saddex qof, ama rag ama dumar ahaadeen, oo arrintaa fulin karta.
meel walba ma joogaan.
Waxaa inaga maqan keli ah in aynu daaqadeenna isu geyno oo qof waliba awoodda waxa awooddiisa ku jirta looga faa'iideysto, sida qof awooddiisa ku jirta. Marka awooddeena haddii laisu geegeeyo waan buuxbuuxin karnaa qof waliba kakale waxaan. Marka cala alcumuum waxaan dhihi karaa qofka waalidkee hadda joogaayo ilmihiisa masaajidka Soomaalida yana aada uga fogaanin, isla markaana ha weydiiyo markuu masjidka yimaado: ilmahayga noocaas iyo noocaas weye, dadaas weeye, barnaamijka noocaasa buu u baahan yahay, masjidka ma jira qof ii qaban karaase ma jira? Isaguna qofkii raadiye weeye. Inta laga helayo camal jamaaci wada jir ah, waa inuu qof waliba gaarkiisa isagu isu xilqaamo oo uu dadaalo. Waxaan ogahay in maasha Allah dhalinyaro aan badnayn oo diinkiina taqaana, luqadiina garan inay hadda masaajida joogo ku bilaabatay, inay duruus bilaabaan weli.
Luqadiina taqaana. Jazaak Allahu khayr. Asalaamu calaykum, Ismaaciil. Ismaaciil.
Halo. Asalaamu calaykum.
Ismaaciil, ma Leeds mase London?
Leeds, Leeds.
Haye Ismaaciil, haye, su-aal iyo aragti.
Waa idin salaamaya adiga iyo wadaadka sheekha halka aada caawa soo fariistay. Qisadan hadda dhacday aad aad baan horta uga xunnahay dadkeena islaamka ah, waana siduu sheekha sheegay, diintii iyo dadnimadu labaduba ma qabto. Qisadan oo kale waxay ka dhacday wadanka Holland. Nin la yidhahdo Theo van Gogh baa waxaa dilay nin Moroccan ah, toorey ku dilay. Kadibna boliiska halkaa ay ugu yimaadeen. Islaamkii halkaa deganaa oo ay u badnaayeen Moroccan, waxaa la qabanqaabiyey in dadka shacabka ah la tuso waxaa dhacay in aysan la qabin. Iskuullada ardada waa la weydiiyaa, waxay yidhaahdaan, "Ma muslim baa tahay?" Waxay odhanayaan, "Anigu muslim baa ahay, laakiin fikirkaan hadda ninkaan lagu dilay lama qabno, nin gaar buy." Anigu marka waxaan qabaa carruurteena inaanu ka dhaadhicino in iskuullada waa lagu weydiinayaa. Sida hadda aanu ognahay, wax alla wixii madow iskuullada dhiganayay waxaa la weydiiya, "Ayuu muslim?" bay yidhaahdaan. In ay carruurta yidhahdaan, "Yes, muslim baan nahay, laakiin waxaa dhacay maalintii Arbacada ahaa lama qabno, diinteena lama qabto." In aan carruurteenu aanu ka dhaadhicino, aanu u sheegno in la badiyo, maxaan yidhahda, wacyigelinta, in islaamku ay banaanbax ka sameeyaan oo ay yidhaahdaan fakirkaan lama qabno, laga banaanbaxa magaalooyinka waaweyn sida hadda meesha aad joogtaan, Birmingham, London, Leeds, la tuso dadka aan la deganahay oo si wanaagsan noo soo dhaweeyey in waxa dhacay aanu ka xunnahay, raallina aana ka ahayn, in aanu tusno shucuurteena, inaanu tusno dadku. Ilaahay wuxuu ka dhigay dad waxgarada iyo dad waxa aan aqoonin. Waxaa loo badan yahay dadka waxgaradka ah, wayna soo dhaweeyeen in, maxaan idhahdaa, wanaag aanu kula dhaqano, diinteena diin nasteexa inay tahay in aanu u sheegno.
Ismaaciil, waa mahadsan tahay walaal, fikradaaduna waa caddahay. Sheekh Maxamed, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dadka Soomaalida inta badan waxay jecel yihiin ilmahooda in qur-aanka loo baro, qur-aankana ay u xafidaan. Waa miise fiican oo dadka Soomaalida ay ku ammaanan yihiin. Laakiin haddii la dhihi lahaa masaajiddu, waalidku qof kasta markuu u yimaado wuxuu leeyahay, "Ilmahayga waxaan rabaa 114-ta in la ii xafidsiiyo, la ii baro," waa wax wanaagsan. Ma ka fiicnaan lahayd cunugaas in la baro qur-aanka suu akrin lahaa, laakiin kutubo yaryaroo dadku ay wada dhigi karaan oo akhlaaqiyaadka ah oo yaryar ilmahaas lagu tarbiyeeyo? Way qofka hadhow markuu weynaado waxaa dhici karta inuu isagaba haddii Alla toosiyo qur-aanka u raadsan karo.
Bismillah, waa su-aal meesha ku jirto aada u wanaagsan, in aynu fahmnana ay inoo fiican tahay. Qur-aanka in la xafidiyo waa arrin fadiilo weeye, arrin aada u qiimo badan weeye. Muslimiintana in weliba xafado laga helo waa bishakl caam waa fardu kifaaya, laakiin kolkii shaksiyan qofka loo gaar ahaan loogu soo dego, qofka inuu qur-aan xifdiyo waajibku maaha, laakiin inuu diinkiisa barto waajib ay ku tahay. Diinka inuu barto oo Ilaahay u barto oo rasuulkiisa barto oo qur-aankii uu wax ka fahmo oo waajibaadkii uu barto oo xaraamtii barto waajib ay ku tahay. Lakin qur-aan inuu xifdiyo fara badan, faatixadun baa waajibka inuu qur-aanka xifdiyo ka xifdiyo. Innaga tarbiyadeenna markeedii hore, ma odhanayo awowyaheen iyo culimadeeni way khaldanaayeen, laakiin waxaa ka wanaagsanayd dugsiga qur-aanka inta wiilka usha loo soo qaato qur-aanka lagu xifdisiinayay in loo bedelo inuu faatixada markuu akriyo loo laqmeeyo, markuu faatixada bartaba in loo fasiro, qul acuudu birabinaas markuu bartaba in loo fasiro. Markuu juscamo yaqaanaba waa culimo, Ilaahay wuu yaqaanaa, rasuulkiisa wuu yaqaanaa. Innaga waxaa inoo badnayd ilmaha qur-aanka si qur-aan uusan garanaynin inuu si webta loogu hayo iyo horta wadaad macalinka iyo qur-aanka wuu isla dhici jiray. Inta wanaagsan ee wadaadada inoo ah ma aha intii qur-aanka soo baratay keliya, waa in markaa kadib inta ay xalaqaadkii iyo kutub akhris gashay diinkii fahamtay.
Waa sax wey, laakiin
laakiin kii qur-aanka keliya ahaa waa weli waa caamay.
Ushi waa bedelnay, laakiin hadda waxaan ku bedelnay ilmihii inaan si kale u ciqaabno, inaan reebno ardada kale oo baxday, ama inaan niraahno istaag xagga taagnow inaan niraahno. Laakiin weli waxaanu haynaa wadadii ahayd.
Marka waxaan ka wadaa taas waa tarbiyadeena hore soo marnay. Marka bulshada Somalia hadda markaad u fiiriso, kulli ilmaha dugsi baa la geeyaa, kulli dugsi baa la geeyaa, soo ma? Inta Ilaahay ka cabsata waa inta kutubada akhrisata ee diinka islaamka barata, intaasaa Ilahay ka cabsata.
Intii kale Qur-aanka intay meeshaas ka dhigto waa iyagan hadda iridaha taagan ee dadka laynaya, wuxuu arday dugsiga wey waxa dadka laynaya hadda. Marka waxaynu u baahannahay haddana meeshaas haddii xagga ay qoryo qaateen, meesha wax kale qaadanaya, ilaa diinkii lama yaqaana, soo ma? Marka waxaynu u baahannahay haddii uusan waqtigii inoo saamaxaynin inaan Qur-aankiina xifdino, diinkiina barno, ama bay-adii ba inoo saamaxay. Ilaa Qur-aanka xifdigiisu bay u baahan yahay, bay weyn buu u baahan yahay. Xifdigu waa arrin culus weeye. Marka wuxuu u baahan yahay arrin ka duwan ta meeshan ka duwan. Marka waxaynu u baahannahay qof qof Ilaahay isticdaad uu siiyey oo Qur-aankii jecel oo waa la helaya, laakiin si caam ah in aynu ku dadaalno fahamka intaan ku dadaalayna ka badan xifdiga, inaan faham ku dadaalno.
Waa garanay. Khadiijo oo London, assalaamu calaykum Khadiijo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Haye walaashay, su-aal iyo aragti.
Aniga horta waxaan rabay aragtidayda inaan horta waa idin salaamay, salaanta Islaamka idinku salaamay adiga iyo wadaadka. Salaan kabacdi waxaan rabay inaan bal xoogaa aan ka hadlo arrintii ka dhacday London. Runtii waa wax cabsi iyo walwal ah, inkastoo ay dadkii dawladdii ay si fiican u hadashay, laakiin walow ay jiri karto in waxyaalo badan shicibkii qalbigooda ma degana. Haddii aan fikradeyda aan idinku darsado ah, haddii culimadeenii wanaagsanayd haddii ay inta London joogto isku tagto amba la samaysto guddi oo caddeynayso inay ka nadiif yihiin, waxa ay yihiin dad yacni waxyaalahan isqarxiskan iyo dilkan iyo diinteeni ku jirin, yacni culimada iskugu imaato, yani la sheego qofka wuxuu haystaa warqada, waa qof nadiif ah, because wiilkan hadda Soomaaliya u socday baa la yiri dadkaan haye iyuu ku xirnaa, wixii annaga xataa dhinaca aan kasoo geli karnaa. Marka waxaan rabnay dadka xun culimadeena inay noo iftiimiyaan qofka xun ee diinteenii waxyaalaha Ilaahay aan banaynin banaysanayaan, in la takooro, la sheego, aan jamac ahaan, community ahaan Soomaali aan ka warqabno oo aan iska dhowrano. Hadda waxaa dhici karta meeshaan waa nadiif, meeshaan waa xuntahay. Ilmo badanaa dadkeena ka tegay, siiba aniga xaafadeyda. Marka Allahu yaclam. Marka waxaa rabi culimada
Aad iyo aad, aad iyo aad baad Khadiijo walaashay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waana cadyaha warkaaga Khadiijo. Kolley waxaan umalaynayaa inay ujeedo in naloo iftiimiye marka ay leedahay qofka xun iyo qofka wanaagsan. Tii hore oo aan kasoo hadalnay inay ula jeedaan umalaynaya, Sheekh Maxamed, kolley anigu.
Gabadha waa arrin meesha ku jirta, laakiin qofka in la yidhaha intaad lasoo qabto hebel baa khaldan waa lagama gaadho. Dadkuna way badan yihiin, hadduu doono iska kaa qarin karaa. Waxa ayna iska ilaalina waa calaamaadka. Calaamaadkaas waa waxaynu nidhi ilmahaaga waad ka garan kartaa, adiguna waad la kulmi kartaa. Marka calaamaadkaas iska ilaalinaya qofkaas saaxibul cunfiga ah ee dadkoo dhan inay khaldan yihiin u arka, isaguna isla fiican, nadariyaadka noocaasana iska wata, aragtida noocaasa wata, oo dadkan lala nool yahay, guriga uu la nool yahay guriga ku xiga inuu la dagaala diyaar u ah. Ma yani waad garanaysaa, waa hata fitriga dabiica ka soo horjeeda qofka yani leh qofka ila soo horjeeda inaan dila ii banaan, kan aanan la deganahay. Fitriga caadiga ee diinta ka baxsan baan ogoleyn. Marka calaamooyinkaasaa lagu garanayaa, waana in aada loo feejigaadaa wey. Siba qofka hadduu qof dhalinyaro ah oo guriga uu joogo inuu aad u yani baraarugsanaadaan ayaan ugu kuwaanhaynaa, aada looga warqabo aragtida ilmaha.
Oo lala sheekaysto.
Lala sheekaysto.
Assalaamu calaykum, hooyo Soomaaliyeed Shafiil.
Walaal, calaykum asalaam, calaykum asalaam. Walaal, aada iyo aad baad umahadsantihiin, idin salaamaya.
Adigaa mudan.
Adiga shiikhaba. Marka walaalo, arrintan dhacday haddaan ka hadlo, waxa weeyaan dee arrin maaragtay dee maqadiirta Ilaahay way iska badan tahay, laakiin dee waa wax dhacay. Marka waana wax dee walaal aan dee maaragtay islaamnimo aan dee ilama aha inay shaqo ku leedahay. Diinta Islaamkana ma ogola waxaas oo kale. Waana wax dee Islaam iyo dee cid kastaba ay maaragtay Yihiin. Haddaan usoo noqdo walaalo, caruurta dhalinyarada ee dhulkan joogta ama ku dhalatay ama ku kortay, waxa weeyaan caruurteena aada iyo aad bay u dayacan yihiin. Waa wax diin la baray oo waalidka labadii waalidba hareeraha ayaanu dee diin garanaya, oo ama dhulkii ha kusoo bartaan labada waalidba, ama atleast miduun haatan diintii ha garanayo. Dee halkaa looga sii dabaqay oo maaragtay dee lagu sii caawinayo markay malcaamadihii iyo masaajidadii tagaan, iyo waxaan labadii waalid midnaba aanu wax garanayn. Marka aada iyo aad bay u halaysan yihiin dhalinyaradeena halkan joogta, hablo iyo wiilalba aada iyo aad bay u halaysan yihiin.
Aada baad umahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed Shafiil. Ilaahay caruurtaa noo hagaajiyay idilhaanteen wixii islaam ah iyo inagaba. Qofka xiga, assalaamu calaykum.
Magacayga Xaliima la dhahaa, London baan kasoo hadlaya.
Haye Xaliima walaashay, haye. Waxaan umalaynayaa dumarkaa ka cabsi badan ragge, haye.
Walaalo, wallaahi bilaahi, cabsi miyaa kaga aamustay? Cabsi baa ka cabaadinaysa dumarka. Wixii hadda London ka dhacay, walaalo, waa ujeeda wax laga naxo oo islaamku ka naxo, qof kastoo arka, isgaal iyo muslim, wax laga naxaa dhacay. Wax maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uusan raalli ka ahayn baa meesha ka dhacay. Ilaahay hanaga badbaadsho annaga iyo inta islaam, ummadii Nebi Maxameda. Marka hooyooyinka waxaa ka cabaadinaya waad ujeedaayo, ragga iyagaa ka meertay wicid badan oo ka hadal badan. Waxa weeyaan dhalinyaradii, walaalo, waxaa markay fiirsadaan Ilaahay subxaana watacaala waad aragta Soomaaliya, walaalo, Al-Shabaab waxa wada raaca waa ciyaalkeeni. Kuwa halkan jooga maanta ay cid ay u cararayaan iyo meel ay diinka baranayaan midnatoona aysan jirin ilaa masaajida iyo man raximana Ilaahay kuwa uu naxariistay mooyaane. Ilmihii banaankaa lagu wada dhacay. Marka cabsi baa keenaysa in maaragtay dadkii la naxo oo la maaragtay la anfariiro. Marka waxaan leenahay culimada maanta islaamka, culimada mas-uulka ah, Ilaahay iyagoo mas-uuliyadda saaray dadkan badweynta dhex dabaalanayana iyagaa maanta cid u ah, iyagaa indho u ah, iyagaa ehel u ah. Waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco oo waalidiinta laftarkooda iyagaaba maaragtay maanta diin waxba ka garanayn oo u baahan in maaragtay la wacyigeliyo. Hal qof keliga wax ma qaban karo, culimadu wax ma qaban karto, waalidiintu wax ma qaban karaan. Keliyata in la iskaashado oo maaragtay gacmaha la isqabsado unbaa wax lagu qaban karaa, Ilaahayna la gargaarsado.
Insha Allah. Xalima walaashay, aada baad umahadsan tahay. Haddii ay jirto cid kale oo khadka ku jirto, haya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaashay?
Walaal, waxaa la yidhahaa Aamina la yidhahaa.
Ayaa Aamino.
Sheffield baan kasoo hadlaya.
Shafiil, maasha Allah. Haye walaashay.
Khadkaas maa ugu jiraa?
Haa.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, waxa weeye midna waa aragti, qaarna waxa weeyaan su-aalo aan sheekha weydiinayo
oo ku saabsan barnaamijkan ka hadlayno.
Walciyaadu billah, de waxa dhacay waa wax Ilaahay subxaana watacaala laga magan galo, waayo wuxuu ku dhacay magac de nin islaam sheeganayo. Taasaa baqdinta inoogu wacan. Inana yani waxaynu ku dhex jiraa dad de yani magacii baqdin ka qaba ayaynu ku jiraa. Dabeetana dadkoodii xumaa kusoo dhuumanaya waxaan ayaa inoogu soo gabanaya. Marka Ilaahay subxana watacala horta inaga nabadgeliyo sharkooda. Waxyaabaha adduunka ka dhacayaanay kamid tahay, waana laga yaaba inay cibro inoo tahay oo baraarujin inoo tahay inaynu feejignaano oo de ubadkeena iyo dadkeena gacanta lagu hayo ee dadka kale soo barayaan wax ay Ilaahay subxaana watacaala inoogu dhigayo cibra. Taas waa mid, waa aragtidayda weeye. Talabaad, sheikha ayaan waxaan weydiinayaa, culimadii wuxuu yidhi sheikhu, caruurtii marka aad ilmahaagii kala cararto, dee dabadii aad tiraaho diintii bar, masaajidadii baad geynaysaa. Culimadii ma wada saxsantay? Weliba culimada Soomaalidan ka hadlaya, anigu culimada afka kale ku hadlaysa, Bagastaanta ama Hindida ma ka hadlaayo. Shafiilo kalaan kaa sameeya, for example, masaajidadayadu waa yaryihiin, magaaladuna waa yartay, dadka degana ma badna. Masaajidadii midba mid baa laga ag furaya, waad arkaysaa inay kala qaybsan yihiin, waxbaa jira ilaa dadku ma indhalee. Caruurtii yaryarayd ee wada ama boolice recordka lahayd ama xabsiyada laga soo daayay ee maasha Allah dee dariiqda saxda ahaa islahaa raaca, waad arkaysaa in
Sheekhu Aamin ha kaaga jawaabo walaashay su-aashan, ayadoo dad kale ay khadka ku jiraan ayna sugayaan. Sheekh Maxamed, haye.
Soomaalida masaajideeda khilaafkooda waa khilaaf satxi ah, khilaaf hoos jira ma aha.
Waa khilaaf inta badan ku asaasan dad iyagu iskhilaafsan, laakiin diini aan ahayn, laakiin magaca diineed wata. Masaajidan faraha badan iska daba furayaan, kolka hore masjid bay isla furanayaan, inay isku waxyihiin saasaad ku garanaysaa. Marka hore masjid bay isla furanayaan, masjidkii maamulkiisii iyo arrimihiisi bay isku khilaafayaan, ku kale iskaga daba furayaan. Marka diin maahe, iyagii baa iskhilaafay.
Waa wax maamul ah.
Marka saa darteed diin ahaan labada madrase ay kala hayaan isku waxun bay inta badan. Marka dhib weyn oo diineed ma aha khilaafkoodii, waa khilaaf ashkhaasta wadaadada iskhilaafsan.
Ee dacwahaan kuma kala tagsana.
Saa darteed wax badan ha ka baqina. Haddii ay jiraan afraad oo kaleeto, way idiin sheegayaan wadaadadu, hebel baa qolyahaas ama noocaasa waa la maqlaya, lakin sida qaalibka ah khilaafkooda waa khilaaf dadku iskhilaafsan yihiin, diin ma aha, kuma salaysan.
Asalaamu calaykum. Aamin, waa mahadsan tahay walaashay. Dadka kalean jaanisinayna, Umu Axmed oo London ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Waa idin salaamay sheekha iyo adigaba.
Waa kaa qaadnay.
Aniga fikradeyda haddaan iraa ku cabiro, horta wixii dhaca waa wax laga xumaado oo wax lagu farxa ma ahan, laakiin haddana waxaan isleeyahay qofkaas waxa ku kacay iyo qofka waxa sameeyaba kolleyba qof muslima inuu yahay ani ahaan ma qabo. Miidiyahana waa aragto, wax waa sii buunbuuniyaano, wax walboo dhacaba waa inta xun xaawo saar. Marka dadka muslimiinta waxaan dhihi lahaa, Ilaahi subxaana watacaala intaan tawakalno, annaga diinteenaaba diideysa waa nasteexa. Marka wax cabsi ah iyo waxba yaana isgelin. Dadkaan la noolnahayna inaan anaga ku nool noolaano cise iyo sharaf way noo fiican tahay, laakiin baqdinta badan iyo waan baqaynaa iyo waxaas inta layska dhaafo oo arkaarta la akristo, Ilaahay subxaana watacaala hala tawakalo. Qof muslima oo Ilaahay muslim ka dhigana waxaas iyo wax lamida kuma kaco. Culimadana kheyr badan Allaha siiyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Umu Axmed, London. Qofka xiga, Sheekh, uma malaynayay tiri Umu Axmed ninkaas inuu muslim yahay. Axkaamta noocaasa ama xukunka noocaasa maxaa?
Akhi, kolkuu qofku sida waxaynu nidhi diinka asalkiisa lagu badbaadayo waa fahamka saxda ah.
Sax.
Haddii uu fahamku khaldamo, qofka waxyaaba khatar ah buu Ilaahay ugu dhowaanayaa. Tusaale ahaan, Cali bin Abi Taalib oo 10kii yani nabiga oo nool jannada loogu bishaareeye, oo taariikhdiisa islaameed aynu ognahay, nin muslima isagoo salaad ku jira usoo dhuntay, inuu janno ku galu rabay.
Baa dilay.
Saasuu u fahamsan yahay diinka, inuu Cali dilo yuu diinka u fahamsan yahay inuu jihaad yahay. Marka ma odhan karno qofkaasi muslim ma, maxaa yeelay fahamku markuu khaldamo khaladkaasaa yimaada noocaas oo kaleeta. Marka waxaan leenahay waa suuragal, anigu isagoo shaksiyan uma naqaano inuu laakiin qof muslim ahaa, laakiin islaamkii khalad ka fahamsan inuu yahay waa suuragal, laakiin inagu anu shaksiyan qofkan hadda tacbiir xaqiiqi ah kama samayn karo ha.
Kama bixin karo. Asalaamu calaykum. Faadimo Cali oo London ah. Haye Faadimo, haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, magacaa?
Abu Suhayb.
Abu Sayb, xaggee ka soo hadlaya?
Waxaan kusoo hadlaya Jarmalka.
Jarmalka miya? Haye akhu.
Waxaan rabaa sheekh inaan wax weydiiyo. Saas baan ugu jiraa?
Waa ku jirtaa, ku jirtaa, lagu maqlayaa.
Waa hadli karaa soo ma?
Ha.
Horta waa idin salaamaya kulligiin, adiga sheekhaba, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barnaamijkan idinka samaysiin aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan dhihi lahay waxaan oo kale muslimiinta Ilaahay ka qabto. Horta ani markii aan ku hadlo si oo Soomaalinimo, waxaan leeyahay dadkan Soomaaliya meel kasta joogaan inaan Ilaahay tawakal saartaan, wixii xun iska celiyaan, wixii fiican ismaraan. Barnaamijkan aad iyo aad ugu mahadsantihiin fursaan ay siiseen. Ilaahay wuxuu dhahay: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tatafaraquu." Inaan iska canqabsano shayga xaqa isfarno, wixii xun iska celino, saasaan ku darsan lahay ra'yigay. Aad iyo aadna waa umahadsan.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay walaalkay. Waa sax wey waxa uu sheegay, waana wax diiniyan ah. Sheekh Maxamed, ayaddii qur-aanka ahayd hadda uu soo qaatay walaalkeen iyo annaga oo erey horo adiga aad tiri, haddii aanan helin annagoo dhan oo arrintan u wada kacno xal lama gaarayo.
Sidiisaba qofkan waxaa la yidhahaa insaan daciifun binafsihi qawiyun biikhwaanihi.
Nabiguna markuu muslimiinta uu tilmaamayey wuxuu yihi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashudu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicihi. Yani gurigu markuu sidaa u taagan yahay waa guriga adag een dabeyshu dhaqaajinaynin ee adag. Wuxuu ku adag yahay waa la isku dardaray, markaasuu isqabsado guri noqday. Laakiin haddii dhagax dhagax loo qaado waa daciif oo qof keliya saa u qaadi karaa. Marka dadkuna waa sida macnaha xisiga kolku saa yahay, macnahiina waa sidaas. Wadajirka wax lagu qabtaa. Saa darteed baa diinkeena ina amray wadajirka inaan wax ku qabsano oo inaan kala tegin. Walaa tafaraquu, xataa soo bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Diinkeena islaamku sidiisa waa diin jamaaci ah. Camaliyan baa la inoo amray salaada inaan wada tukano, inaan xajkii wada aadno, yani camaasheenna oo dhan baa waxaa laysku keen qasbaya. Badbaadadu marka waxay ku jirtaa jamaacada, wadajirka bay ku jirtaa. Fashilka iyo mushkiladuna waxay ku jirtaa kala taga. Nadariyaadka qofku keligii uu xambaarsan yahay ma taxsiilin karo ama ma gaari karo amaasha uu leeyahay hadduusan walaaladii uusan la kaashanin. Saa darteed waxaan dhihi lahaa, weliba markaynu meeshan joogno waxaynu nool nahay waqti dadka nooli ay u nool yihiin jamaaco. Dalkan hadda aan joogno urur baa loo nool yahay.
Urur baa loo Urur buu ka tirsan.
Qof waliba urur buu ka tirsan yahay. Hadduu shaqaale yahay urur buu ka tirsan yahay, hadduu xataa jira, hadduu kansar hayo ururka kansarada ka jira, taxi hadduu taxi ka jira.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa Sheekh Cumar Good oo kasoo hadlaya Luton.
Haye. Haye, waa ku sugaynaa Sheekh Cumar.
Ha, okay, waad mahadsan tahay.
May maqashaa?
Ha, waan maqlayaa. Waxaan doonayaa inaan barnaamijkan bal contribution ku yeesho oo aan ra'yigayga aniguna soo jeediyo. Anigu su-aal ma qabo aan wadaadka weydiinayo, sheekha weydiinayo.
Waa kuu furan yahay, walaalkay.
Contributionkayga waxa weeyaan ama soo jeedinteedu waxa weeyaan, horta aad baan idin salaamayaa sida degan ee sharafta leh ee wadana waan ku hambalyeynayaa. Barnaamijkani waa barnaamij aada u qiimo badan. Xalayna TV kale ayaan ka daawanayay, laakiin jaanis umaan helin. Rag kale oo kale oo aan aqaanaana jaanis umay helin. Si kastay tahay, waxaan igula talin lahaa horta marka hore, markaad barnaamijka noocan sameynaysaan, inaan jaanib qora noqon. Imika for example wadaadkan anigu waxaan u arkaa, yani aragtidayda, wadaad sidii dhaqankii Soomaalida oo kale u warramaya oo aan aqoon badan u lahayn dhaqanka dhulkan la joogo ay dhibaatadu ka taagan tahay. Dhibkan dhacdayna anigu horta marka hore waan ka tacsiideynayaa dadkii ay ku dhacday, familigii ay ku dhacday, inankaa yar oo ka baxay, waana wax laga xumaado. Dad badanina sidaas oo kale ayay aaminsan yihiin intii soo hadashay iyo in kaleba. Ta markaa aan doonayo inaan anu ku darsadaa waxa weeyaan inaad keentaan for example qof educationka bartay ama intellectuality kalele oo dhulkan wax ku bartay oo ka warramo bii'adda halkani ay leedahay.
Haddii alla yidhaahdo barnaamijkaas oo dhalinyarada oo noocaasa berito buu jiraa 6da maqribnimo haddii la yidhaahdo, waana barnaamijkii Xogdoon oonu kusoo qaadan doono. Laakiinse sheekhu waxaan filayaa in ku filan Yurub in uu joogay, wax badanna in uu ka fahamsan yahay. Aragtidaadana aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waanaad mahadsan tahay. Annagoo jecel barnaamijka oo lay cariirinaya oo laleeyahay waktigii waa kaa dhammaaday. Insha Allahu barnaamijyada dambe ayaad si furan uga qeyb qaadan doontaa haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Sheekhuna, waxaan rabaa inaad laba su-aalood mar keliya aad ka wada jaabto anoo barnaamijka soo gabagabaynayo. Midda hore, masaajidda siiba kuwa yaga Soomaaliyeed maxaad kula dardaarmi lahayd? Dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeedna maxaad dhihi lahayd?
Jazaak Allah khayr. Waa laba su'aal oo muhiima. Masaajidda waxaan kula talin lahaa dadka masaajidda ama maraakista haya baahida dadka meesha ay la nool yihiin ay qabaan inay ka warqabaan marka koowaad. Marka labaadna in ay diyaariyaan qaabkii baahida loo buuxin lahaa, baahida diineed oo akhlaaqeed oo bulshadeed. Dadku iyagay usoo istaagayaan.
Meel kale oo ay dadku baahida la aadaanna ma jirto. Saa darteed inay masaajiddu dareemaan xilka inuu iyaga saaran yahay, maraakista iyo masaajidda iyo dadka joogaya inay xilkaas bulshadan inay mas-uul ay ka yihiin. Dadka Soomaaliyeed horta, dadka Soomaaliyeed waa dad fiican, dad xun ma aha, dad akhlaaqdooda xun tahay ma aha, dad jilicsan oo durbo dawabaan ku milmay maaha bulshooyinkooda, bulshooyinka dhex yimideen. Xagga waxbarashada iyo indimaajka ama dhexgalka, integrationkana, kolkii Denmark baan ku noolaan jiray, mar walba Denmark Danish waxay ka hadli jireen Soomaalidu integration ma leh. Kolkii la baadhana lagu sameeyo tirakoob dadka waxbarta, Soomaalidu meelaha ugu horeeya geli jirta. Integration marka waxay u yaqaanaan inaad khamrada cabto, doofaarka Doofaarka cunto, habeenka diskota la aado.
ku milanto.
Kaas may, kaas waxaa la yidhaha assimilation baa la yidhaha. Integration waxaa weeye qofku inuu noloshu siday tahay uga qayb qaadanayo, kolkii waxbarasho loo baahday inuu wax baranayo, kolkii shaqo loo baahday inuu shaqaynayo, kolku yani danaha uu leeyahay oo inuu gudbinayo muddada bulshadana waxna ka qaato, waxna u gudbiyo. Integration waa sameeyey, laakiin aan diinkaaga oo kalena. Marka Soomaalidu sidaa markii loo yidhaaho way fiican yihiin. Sidaa darteed mid baan kula dardaarmaya bulshada Soomaalida si guud, rag iyo dumarba: waxaynu u baahannahay waxa aynu u baahannahay si wada jireen aan u sameyno. Qofku keligii baahidiisa ma uu qaban karo. Manaa baahidi wax qeyb badan oo dowladdu inoo samaysay baa jira. Qofku iskuul buu haystaa. Waxyaaba aynu u baahannahay waxaa weeye waa laba arrimood keliya: al akhlaaq wadiin, alkhuluq wadiin. Labadaas inaan ilaashana u baahannahay, labadana si wada jiraan baan. Mid kalean ku darsanayaa oo saddexaad, gabdhaha Soomaaliyeed way fiican yihiin, maasha Allah. Dad fara badan oo muslimiin ama gabdhaha Soomaaliyeed aada u tamaniyey inay gabdhahooda iyagoo kale noqdaan oo xijaabka ay ku adag yihiin, wax ku baranayso. Hadda kuleejyada iyo jamacada markaa tagto, gabar Soomaaliya jilbaab qabtaasaa u buuxda, waa khayr. Hal baan laakiin uga digayaa gabadha Soomaaliyeed, iyada oo sidaa jilbaabkaa u wadata yin habeenka soconin, waa khatar. Gabdhaha Soomaaliyeedna way dhiiran yihiin, way iska baxaysaa, way iska ordaysaa, ama shaqa ha aado, waxbarasho ha aado, ama xaafad kale iska aado, way iska dhaqaaqaysaa. Marka arrinkaasina khatar weeye.
Gabar iyo hooyaba ha looga digo.
Gabadh iyo Hooyaba mana qofka inta gabadh markaan leeyahay, macnaha waxaan ka wadaa qofkii dumar ahaa iyadoo xijaaban oo shicaarka islaamiga wato, sidoo kale marka matala u cadhaysan yahay ama mid khamre caboosiisa isaga cadhaysan oo islaamka iska necab baa markuu xijaabkii ku arka bartilmaamaysan. Marka aad hay isu ilaaliyeen oo socodka habeenkii ah xumaan kuma ay maqno, laakiin way iska dhiiran tahay. Soomaalidu waa nin oo kaleeto, way iska dhaqaaqaysaa. Marka inay galabta xarooto oo yani sidaas baan kula dardaarmi lahaa. Baaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayran. Wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Dayib oo barnaamijka igala qeyb qaadanayay, iyo intii taleefanada nagala qeyb qaadatay iyo intuu usoo geli waayeyba, dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine iyo bahda farsamada Somsat. Idil ahaanteenba waxaanu idinkaga tegayaa ilaalada Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.